Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka caweysin ee warbaahinta Daljir. Warka oo idinka imaan doona stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxameda. Waana habeenimo Jimca sii baxayo, Sabtina soo gelayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da Abriil sanada 2021-ka. Qodobada warka aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo furtay bixinta baasaboorada oo muddo xayirnaa, Mareykanka oo muddo hal sano ah ku kordhiyey cunaqabataynta dhaqaale ee Soomaaliya, shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo shil tareen oo lagu le'day oo ka dhacay dalka Taiwan. Abiy Axmed oo muddo 3 sano ah dagaal dunida ay cambaaraysay lugaha la galay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee dhegeystayaal, u diyaar garooba warkeena oo faahfaahsan. Hagaag, aan ku bilaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay qabashada baasaboorada Soomaaliga oo dhowaan la joojiyay sababo la xiriira cudurka coronavirus. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay ilaalinta tallaabooyinka ka hortagga cudurka koroonaha, sidoo kalena la dhimay dadkii maalinta imaan jiray xarunta bixisa baasaboorada. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa shil khasaare geystay oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana si gaar ah oga dhacay shilkaasi halka loo yaqaano kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca Soomaalidu u taqaano caasiga iyo mootobajaaj, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkii dhaawac ahaa la gaarsiiyey goobaha caafimaadka si xaaladooda caafimaad loogula tacaalo. Wadada laamiga ah ee shilka uu ka dhacay ayaa ah waddo dhowaan dayactir lagu sameeyey, waxaana banaanbax sameeyey dadka deegaanka ee degan xaafadaha ku teedsan wadada uu shilka ka dhacay. Shacabka degmooyinka Shibis iyo Boondheere ayaa sameeyey banaanbax ay ku dalbanayaan in wadada loo sameeyo calaamadaha inta badan gaadiidku ay ku hakadaan ee loo yaqaano askariga jiifa, taasoo ilaa hadda laamiga aan loo sameyn. Sidoo kale gaadiidleyda isticmaala wadada dhowaan la dayactiray ayay dadka deegaanka ku eedeeyeen inay gaadiidleyda ku wadaan xawaaro sare, iyadoo wadada aysan lahayn calaamadaha hakadka ah, waxaana taasi ay keentay inay shilalku bataan. Hagaag, halka warkaas aad kala socotaana waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Ugu yaraan 36 qof ayaa ku geeriyootay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu tareen ku qalimay bariga jasiiradda Taiwan. Wasaaradda gaadiidka ee jasiiraddaasi waxay kaloo sheegtay inay ugu yaraan 72 qof ku dhaawacmeen shilkaasi, kuwaasi oo la dhigay isbitaalada. Tareenkan ayaa la sheegay inuu ku qalimay halka tareenadu ay maraan, iyadoo wararka ay sheegayaan inay tareenka la socdeen tiro badan oo rakaab ah oo ka badnaa xadkii loogu talagalay. Baaritaan hordhaca ayaa muujinaya in labo ilaa saddex rimoorka tareenka ay ka baxeen qadka tareenka, kadibna ay ku dhaceen derbiga. Dhinaca kale, maamulka tareenada waxa ay sheegeen in tareenka qalimay ay la socdeen 350 qof, kuwaasi oo kusii jeeday goob ay doonayeen inay kaga qayb galaan dabaaldeg maanta bilaaban doona, kaasi oo muddo isbuuca ka socon doona jasiiradaasi. Kumanaan qof ayaa la filayaa inay ka qayb galaan dabaaldegaasi. Si kastaba ha ahaatee, shilkii tareen ee ugu xumaa waxa uu ka dhacay degmada Yilan ee bariga Taiwan sanadkii 2018-kii, iyadoo ay ku geeriyoodeen 18 qof. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Dagaal beeleedyada iyo dhiigga shacabka dalka Itoobiya ee daadanayay si loo joojiya xal waarana looga gaaro, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Hailemariam Desalegn ayaa xilka kaga degay 2dii Abriil 2018-kii. Xilka ra-iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay Dr Abiy Axmed. Isla maalinkii xilka loo magacaabay, khudbadiisii ugu horeysay ee 35-ta daqiiqo socotay wuxuu ku ballan qaaday inuu wax badan ka qabanayo arrimaha ay ka mid ahaayeen siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, oo ay ka mid ahayd soo celinta xiriirka dalka Eritrea oo 20 sano go'naa. Khudbadaasi waxaa kaloo uu ku sheegay aragtida siyaasadeed in lagu kala duwanaan karo inaysan ahayn habaar, wuxuuna cafis u weydiistay siyaasiyiinta, dadka xuquuqda aadanaha ah u ololeeya iyo Dhalinyarada naftooda qaaliga ah u hurtay inuu dalkan isbeddel ku yimaado, isaga oo ballan qaaday inay shacabka Itoobiya arrimihii dalka ka dhacay oo dhan ay xal u helayaan, dowladana ay dhibka shacabka gaaray magdhow oga dhigay. Arrimahaas oo dhan Abiy Axmed wuxuu sheegay mar laga joogay 3 sano. Bilihii ugu horreeyay ee xilka uu qabtay, Abiy Axmed wuxuu xabsiga kasii daayay maxaabiis xabsiyada ugu xirnaa arrimo siyaasadeed. Jabhadihii dibadaha ku sugnaa iyo kuwii duurka ku jiray ee hubaysnaa oo dowladda dagaalka kula jiray oo maamuladii ka horreeyay ay argagixiso ugu yeeri jireen ayuu heshiisyo la galay una ogolaaday inay dalka soo galaan. Arrimahaasi oo ah kuwo bogaadin mudan oo u qabsoomay Abiy Axmed intuu xilka hayay. Balse intaasi kadib muddadii uu Abiy xilka hayay waxaa dhacay dilal loo geystay saraakiil ciidan iyo madaxdii deegaanka Axmaarada. Guud ahaan dowladda Itoobiya 3dii sane ee lasoo dhaafay tallaabada ay u qaaday nabadda iyo xasiloonida dhinacyo kala duwan waxaa uga imaanayay cambaareyn xooggan. Guud ahaan waa iyaga intaas warkii caweysanaya warbaahinta Daljir. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Jekey ah. Wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Dhammaan efmiyada Daljir ee Soomaaliya ayaad nagala socoteen iyo idaacadaha bahwadaagtanahay. Sidoo kale aaladaheena baraha bulshada sida Facebook Live, YouTube, Twitter iyo abka Daljir ayaad dhegeystayaal nagala socoteen. Warkaa warka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.